Deegaanadani oo dhammaantood ka mid ah deegaanada degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale deegaanada degmada Ceerigaabo ayaa dadkii deegaanadaasi ku noolaa waxay bilaabeen inay halkaasi ay ka sameeyaan dabargoyn deegaan, islamarkaasina ay bilaabeen dhuxulaysi. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee degmada Ceelafweyn oo gacan ka helaya ciidamada booliska ee nabad ilaalinta u jooga degmada Ceelafweyn iyo maamulka degmada Ceelafweyn ayaa howlgal ballaadhan ka sameeyey deegaanadan oo ay ka mid ahaayeen Dharin Yaxye, Xamilka, Beerweyso, Godcaanood iyo deegaano kale oo aad u tiro badan. Waxaana goobaha kala duwan ee dadkii deegaanadaasi ku noolaa dhuxulaysiga ay ka samaynayaan goob kasta oo ay gaadhaan wasaaradda deegaanka iyo maamulka degmada Ceelafweyn iyo ciidanka booliskuba si wadajira u baabiinayeen hogaha laga sameeyey halkaasi ee dhuxusha lagu diyaarinayey. Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, maamulaha wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga iyo khayraadka dabiiciga ah ee degmada Ceelafweyn, oo howlgalka kadib halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo samaynaysa dabargoyn deegaan.
Kaa gubay ee dhirtaa sidaa u xasuuqaya waa dad deegaankana ah, ma aha dad soo duula oo meelo kale ka yimid. Waxaan ugu baaqaynaa hawr tuulo walba dembigaa iyo xaalufka halkaa ka socda iyagaa ka koowa, waayo haddaanay iyagu soo sheegin oo aanay wax nagala qaban deegaankana, wasaaraddana waxba kala qaban. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa deegaanka badbaadintiisa, hadday tahay waayeel iyo hadday tahay dawladba, waxaan ugu baaqaynaa in nala kala shaqeeyo oo ciidanka lagala shaqeeyo oo shaqaalaha wasaaradda lagala shaqeeyo. Dembiilayaasha halkaa ka cararay inaanu daba joogayno oo aan riboodkooda iyo kiiskooda aanu geysanayno saldhigga.
Maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed geestiisa waxa uu digniin kulul u diray gaadiid uu sheegay inay ka yimaadaan deegaanada maamulka Puntland oo deegaanada Ceelafweyn ay dhuxusha ka guraan. Waxaana wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare uga mahad celiyey oo ay ugu deeqday degmada Ceelafweyn wasaaraddeeda deegaanka.
Qabanaya waayeelka, cuqaasha, guddiyada tuulooyinka, intaasaa kiiska qabta oo loo qabanaya, waayo caruurtooda way gacmahay ka qaban lahaayeen, way ka soo warrami lahaayeen, way soo sheegi lahayen inta khasaaraha inta la geysanayo. Gawaadhi baa lagu guraa Puntland ka timaada. Gaadiidleeda Puntland ka timaadana waxaanu ka digaynaa inay gaadiidkooda ay aanay xagga aanay dhuxul la soo qabanin deegaankan degmada Ceelafweyn. Ha ogaado, kumana hadli karo, kamana damba iman karo. Gaadhigana bartiisaanu ku gubaynaa, gaadhiga laftiisaanu gubaynaa, waxaanu gubaynaa gaadhiga dhuxusha qaadaya laftiisaanu gubaynaa, dhuxushaanu gubaynaa. Dadka gacmahooda ku guray ee dhirta saa baabina waan xidhxidhaynaa, sharciga iyo maxkamadahana la horgeynayaa. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsan wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay u danaynayso, ula socoto arrimaha badbaadinta deegaanka. Dhowaana ay degmada soo siisay gaadhi four wheel drive. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida uu deegaanka u ilaalinayo. Waxaan leenahay waa wasiirka keliya ee deegaanka iyo degmada Ceelafweyn hawlihii ay u baahneyd u qabtay oo diyaara baanu leenahay.
Ugu horreysay wasaaradda deegaanka ee degmada Ceelafweyn iyo laamaha kala duwan ee dowladdu ay halkaasi ka sameeyaan howlgallo kala duwan oo dhuxulaysiga lagula dagaalamayo. Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.